Meesha ay faldembiyeedka uu ka dhacayo imisay u jiraan, masaafada in la tiriyo, la cabiriyo, lasoo sheego, halka ay kala taagnaayeen in la sheego, shayga ay dembiga ku galeen ama qofka ay dembiga ka galeen in la tilmaamo, qaabkuu u deganaay, siduu u jeeday, angalka siday kala ahaayeen, lama sugin. Sidaas darteed marka waxay la mid tahay. Magacayga waa Abukaata Cali Xalane, waxaan qareen u ahay Nuur Cabdi Maxamed Xaashi, Shucayb Maxamed Faarax iyo Bile Cabdullaahi Xasan ayaan qareen u ahay. Waxaan marka hore waafaqsanahay asbaabtii raacfaanka ee aan maxkamadda u soo gudbinnay kuna taariikhaysneed 18-ka bishii saddexaad 2024. Asbaabtaas kadib waxaan rabaa inaan soo baldhigo khulaaso yar oo kooban oo ku saabsan xukunka maxkamadda sumaddiisu ay tahay 8/2024, kuna taariikhaysan 27-ka bishii labaad 2024. Haddaba mudane guddoomiye, garsoorayaal, xukunka maxkamadda gobolka Galmudug ka soo baxay ma waafaqsana shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka. Waxaan dul istaagayaa in xukunka ay muhiim tahay dhisiddiisa ama soo saaristiisa in la raaco qodobka 121 xeerka habka ciqaabta. Qodobkaas asaga ah wuxuu leeyahay laba faqradood. Faqradda koowaad iyo faqradda labaad ayuu kala tilmaamayaa. Faqradda koowaad waxaan ka soo qaatay ama aan ka soo qaadanay aniga iyo qareennada kale xarafka ca ama c, xarafka da ama d iyo xarafka i ayaan ka soo qaadanay isurtaag aan ka soo qaadanay asbaabteenna racfaan qaadashada ee aan qodobka ku naqdinayno. Markaan mid mid u kor istaago, waxaan qaadanaa marka hore faqradda koowaad. Sidoo kale isla qodobkaas 121 ee xeerka habka ciqaabta ah wuxuu leeyahay faqradda labaad. Faqradda labaad waxaan ka soo qaadanay xarafka a oo ay muhiim tahay, laasimna ay tahay in xukunada maxkamadaha ka soo baxa dalka lagu dhiso. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan soo qaato xarafka c ama ca. Xarafka c ama ca wuxuu tilmaamayaa soo saarista xukunka waxaa shardi u ah in laga helo soo bandhigid xaqiiqooyin oo ah runta, kuwa runta ah in la soo baldhigo oo xukunka lagu sheego xaqiiqooyin siday wax u dhaceen, xaqiiqdii sidii ay ahayd in la soo baldhigo. Waxaad arkaysaa marka mudane guddoomiye in xukunka maxkamadda lagu dhisay malo ay maxkamaddu malaysay in faldembiyeed uu sidaa u dhacay, ee sababta inay dadkaa leeyihiin, natiijadiina ay saas u soo baxday. Maxaa muhiim ahay marka si xukun loo helo? Waxaa muhiim ah in la helo markhaati, in la helo caddaymo sida cajalad la duubay ama camera meel ku dheggan, ama in la helo shaygii faldembiyeedka lagu galay si uu u muujiyo in uu yahay qofkaasi qof keensaday natiijada. Marnaba ma dhicin. Sidaas darteed marka xarafkaas ca waa uu ka maqan yahay dacwadda, laguma dhisin. Waxaan rabaa inaan u galo xarafka isla c. Qeyb dambe uu leeyahay, qeybtiisa dambe wuxuu leeyahay Duruufaha qaabeed mowduuca eedda, duruufaha qaabeed oo ay mowduuca eedda ay ku salaysan tahay, waxaa waaye meeshaas marka laga hadlayo, mudane guddoomiye, waktiga oo wax dhacay. Maxaa waaye? Saddex qofoodaa eedeysan. Saddexda qofoodoo eedeysan ma hal waktiyay wax isla sameeyeen? Waa su'aal. Marka lama sugin wakti inuu leeyahay uu dembi ku galay Nuur, Shuceeb iyo Bile, lama sugin, lama sheegin. Sidoo kale isla meesha ayada ah duruufta qaabeed ee mawduuca eedda naftirkeeda waxaa muhiim ah in laga helo masaafada meesha ay faldembiyeedka uu ka dhacayo imisay u jiraan, masaafada in la tiriyo, la cabiriyo, lasoo sheego halka ay kala taagnaayeen, in la sheego shayga ay dembiga ku galeen ama qofka ay dembiga ka galeen, in la tilmaamo qaabkuu u deganaay, siduu u jeeday, angalka siday kala ahaayeen, lama sugin. Sidaas darteed marka waxay la mid tahay qodobka 71aad faqraddiisa labaad xarafka ba oo ay waajib ku ahayd xafiiska xeer ilaalinta shalay markii uu eedda keenayay in uu mid mid u kala saara nin walbaaba doorka iyo mugga oo ku lahay dacwadda la tilmaamay ahayd. Halka marin habaabinta ee ka timid marka meesha ayada ah waaye. Sidaas darteed qodobka 21aad ee xeerka habka ciqaabta faqraddiisa ca, faqradda koowaad ee xarafkiisa ca lama dabaqin, muhiimay ahayd in la dabaqo oo xukunka lagu sheego. Waxaan aadayaa faqradda da oo muhiim ay tahay xukunka in lagu saleeyo ama laga helo. Faqradda da maxay tilmaamaysaa? Xukunka maxkamadda marnaba laguma sheegin asbaab qaanuuneed ee uu xukunka ku salaysan yahay. Xukunkan asbaab qaanuuneed ma lagu salaynin. Muxuu leeyahay marka qaabka xukunka markii la aqriyo, mudun guddoomiye, waxaa kuu soo baxayo markaad aragtaan malaha ama asbaabta ee lagu dhisay keliya, waxaa lasoo tix raacay habkii iyo qaabkii ay maxkamadda dacwadda u gashay. Asbaabta d waxaaba lagu xusayba in dacwaddii daah furan la furay, in maxkamadda eedeysanayaasha u akhrisay eedda, in eedeysanayaasha ay ka jawaabeen, in su-aashii iyo jawaabtii, in xafiiska xeer ilaalinta 114 uu soo gudbiyey, 116 difaacii xafiiska qareennada ay sameeyeen. Intuba waxay tilmaamayeen marka procedurekii ama habkii la rabay in la maro waayo. Laakiin maxay ahayd maxkamadda in laga helo dhacdada dhacday, waxa meesha ka dhacay ee la sheegay inay soo xigato oo ay ku salayso asbaabna uga dhigto xukunka. Ma dhicin. Markaan ka gudbo xarafka e aan dul istaago, xarafka e muhiim waayo. Wuxuu leeyahay tixraac qodob sharci ah ee xukunka ku salaysan yahay. Maxkamaddu waxay xukunkeeda ku soo saartay 434 xeerka ciqaabta. 434 xeerka ciqaabta markii la rabo in maxkamaddu ay xukunkeeda ku soo saarto, waxaa muhiim ah shuruudo qaanuuneed ee xukunkaasi uu ku dhisan yahay in la helo. Shuruudaha qaanuuneed ee xukunka qodobkaasi uu ku dhisan yahay maxaa waaye? Shuruudda qaanuuneedoo ugu horeysa waxaa waaye afar shuruudoodaa laga rabaa isla qodobkaas in laga helo. Shuruudda ugu horeysa wuxuu leeyahay in uu jiro fal kas ah ama ulakac ah ee horay loogu heshiiyey. Dadkan meesha ku eedeysan inuu jiray fal rabitaankooda ama ulakac ah oo kas ah oo heshiis lagu galay oo la leeyahay waa inaan saddexdeenna ku heshiinaa inaan Allaha u naxariistee Doctor Axmed dilno, Allaha u naxariistee Macalin Liibaan aan dilno, in la helay ahayd oo heshiis ah, muwaafaqo ah, lama helin. Maxkamadda gobolkane horteeda lagama caddaynin, lagamana soo sheegin, lama sheegin in ay saddexdooda maxaa dhacay. Qiraalay noqon lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen annagaa ku heshiinay dhihi lahaayeen. Sidaa darteed marka haddii taasi aysan jirin, Xukunku wuxuu noqonaa, qodobkaas wuxuu noqonaa qodob aan la isticmaali karin faqraddaas. Faqradda labaad wuxuu leeyahay in uu dhacay fal dembi si aanan shaki ku jirinne loo caddeeyaa, sida maalintan cad oo kale in loo caddeeyo in faldembiyeed ou dhacay, faldembiyeedkaasna wax shaki ah ama tashbiih mushaabaha uusan ku jirin in la caddeeyay ahayd. Xafiiska xeerlaanta inuu caddeeyay ahayd, soo mana gudbinin, mana caddaynin, qodobkana looma isticmaali karo. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa waaye markii gadaal loogu noqdo doodaha xukunka oo soo xigta, waxaa waaye saddex qofoodaa waxay dishay laba qofood, xabaday ku fureen. Meel ay ku qoran tahay male saddex qofoodaa xabado furay oo laba eedaysano ay ku dhinteen. Maya, ma aha saas, ma aha. Dacwada ciqaabta waxaa la rabaa qof kasta culayska iyo mugga oo ku leeyahay falka ama ficilka oo samaynaayo in maxkamadda laga hor sheego lagana caddeeyay ahayd, ma dhicin. Nuqdadda saddexaad waxa waaye in uu jiro qof dhibaato loo geystay ama qof geeriyooday. Xukunkan waxaa lagu tilmaamay, lagu sheegay, Allah u naxariistee, Doctor Axmed inay rasaas ay ku dhacday oo u geeriyooday, sababtoodana ay lahayd raggan. Isla xukunkan waxaa haddana ku qoran in rasaas ay fureen oo uu u geeriyooday, Allaha u naxariisto, Macallin Liibaan. Culayska marka taagani waxaa waaye saddexda qofood iska daaye, labada qofood oo dhibanaha ah, Doctor Axmed yow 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 ou dhibano yow u yahay, ma Nuura, ma Bilaa, ma Shucayba, lama yaqaan. Marka waxay ahayd in si cad, markee labada qofood waa laba qofood oo isla dhalatay, laakiin qof kasta xaqiisa asaa u taagan in uu helo waayo cid uu ka oofsada xaqiisa. Marka Doctor Axmed ma saddexda qofooda dhibaato u keensatay oo dishay oo xabado ku furtay? Waa su'aal ay u baahneed maxkamadda gobolka xilligii la joogay in laga jawaabo, miiskana la soo saaro, ma dhicin. Macallin Liibaan sidoo kale cid si gaar ah loogu sheegay ee maanta oo dhibano u yahay, Allaha u naxariistee, ma jirto. Saddex qofoodaa rasaas soo furtaa lagu dhahaa, waxaas wax dhacay ama la sheegay midna ma aha, because markii horeba waxayba dacwadda markii la furaayoba waxay ku fureen inayan galin dembi ula kaca oo kas ah oo loogu talagalay dhakhtarka iyo macallinka in lagu dilo inayan jirinba. Markaa ka gudbo middaa ayada ah, nuqdadda afaraad, mudane guddoomiye, muhiim waayo qodobka 434 oo dilka ulakaca ah in laga helaa muhiim waayo. Maxay muhiim ku tahay? Rabitaan in la helo waayo, rabitaan qofka uu asagu geysanayo maskaxdiisa ay ka imaanayso. Waxay la mid tahay qofka markuu daalo, maskaxda waxay siinaysaa signal oo ah inuu daalaa loo sheegayaa. Markii loo sheegay inuu daalay, waa jirka xoogow yeelanaa, tamarow siinaa, wuxuu gaarsiinaa ilaa meeshii oo ku nasan lahaay. Waa rabitaan waay. Kabacdii oo seexanaa, kadib oo energy keenaa. Ma jirto cid iska socon karta oo iska seexan karto, waa inay ku timaadaa rabitaan maskaxeed inay ku timaada waaye. Taas marka waxaa waaye nuqdadda afaraad, in ay jirtay rabitaan saddexdan qofood ay ku heshiiyeen oo rabitaankooda oo ku yimid in ay geystaan laba qofood ay u geystaan dhib. Waxaa cajiib ah, xukunkan dhowr gooraan akhriyay, mudan guddoomiye, maxkamaddana way akhrisay. Xukunkan meelna kagama qorna, Allaha u naxariistee, Doctor Axmed in cid cilaaqa ay kala dhexaysay, in cid taqaanayba ay jirto. Nimankan ma yaqaanaan Doctor Axmed xilligaa asaga ah inuu meesha ku yimid, dhibka meesha oo ku qabsaday waa ay jirtay. Aniga oo abukaata Xalana ah, haddaan goobta joogi lahay, aa iska seexan lahay, waa igu dhici lahayd. Marka micnaheedu ma aha in saddexdan qofood ujeedkooda iyo heshiiskooda inuu ahay in ay aniga i waxyeeleeyaan ama cid kastoo goobta joogta ay waxyeeleeyaan, ujeedkooda ma ahayn. Sidaas darteed afartaas shuruudood qodobka la soo xusay looma isticmaali karo. Faqradda labaadaan aadaa, waa ku dheeraaday. Faqradda labaad waxay leedahay, mudane guddoomiye, ee isla qodobka 121 xarafkiisa a, waxay leedahay haddii xukunka.
Haddii lagu dhisay asbaab la'aan, xukunkaasi waa beri, sharcigay ku qoran tahay. Sababta waxaa waaye qaabka iyo nidaamka maanta aan u joogno waa procedurkii raacistiisii qayb ka mid ah waaye. Maxaa dhacay? Saddex garsoore, kaaliyihii, xafiiskii difaaca, xafiiskii dacwad oogaha, maqalkii maxkamaddii oo daah furan, ummaddii oo dhegaysanayso, eedaysanihii oo xaq u leh inuu joogo asagoo xur ah, maxkamaddii ay ku dhawaaqday. Intaasoo dhan waxa la sameynaayo, xukun la soo saaray, racfaan laga qaatay, annagu naloo ogolaaday racfaankii asaga ahay inaan soo gudbino. Intaasoo dhan procedurkii waaye. Intaas procedureka markuu yahay tanu, marka waxaa waaye asbaabta xukunka muhiim waaye. Asbaabtu maxaa waaye marka? Asbaabta xukunka lagu dhisaayo wax kale ma aha, waxaa waaye in la helo riwaayad la soo wariyey ee laga soo wariyey fulaan bin fulaan bin fulaan ee la yidhi saxiix waaye, waa arkaaye, sax waaye, waa taagnaay goobta lagu tashanayey, waa maqlaye, lama haayo. Labadiiba haddaan la haynin, marka xukunkan asbaabta lagu dhisi karo ama asbaabta uu ku dhisnaay waa eber waaye. Haddii xukunka asbaab uusan lahayn ama uu dhahaa asbaabtiisa ay noqdaan kuwo iska hor imaanayo, xukunka isaga ah wuxuu noqonaa mid beri ah. Waxaan rabaa inaan maxkamadda gebagabadayda ku soo gebagabeeyo in aysan jirin wax cilaaqo ah oo faldembiyeedkan kala dhexeeya saddexdan qofood oo ay cilaaqo ku yihiin ma jirto. Sababta waxaa waaye, haddii qofka bini aadanka ah uu faldembiyeed samaynaayo, waa inay jirtaa faa'iide inuu ka helaa falka uu samaynayo. Wax faa'iide ah haddaysan jirin, falkaa asaga ah looma nisbeyn karo. Midda kale aan rabaa marka inaan gebagabadayda gaaro, laba qofoodaa maxkamadda ay ku soo eedaysay in la dilay, xukunkan lagu dilay. Labada qofood qof ka mid ah waxaa la leeyahay waa la yaqaanay, gurigiisiyaa la tilmaamay, waa loo qasdiyey, aan dhahna qasad waaye. Lacalla Liibaan maxaan dhehaynaa? Ma kasdhaafaa? Ma kama ma noqon karto, because Axmed maxaan dhehaynaa? Doctoorka waa lagu kam'ayaa? Maya. Sababta waxaa waaye qof labaad lama, qof labaad oo meesha joogay ama qof labaad oo loo socday xukunka haddana laguma sheegaayo. Wuxuu leeyahay xukunka waxaa loo socday macalinka. Haddii macalinka loo socdoo la leeyahay kasaa loo dilay, su-aasha imaanaysa waxaa waaye doctoorka oo Doctor Axmed dhibka ku dhacay ma kasdhaafaa, ma kama'a, ma ula kacaa? Maxkamaddu marka waxay qaadatay go'aan aanan munaasib ku ahayn xukunka, waxayna ka baxday xuduuddii, waxayna u gashay labadii qofood ee waxay ka dhigtay isku hal. Sidaas darteed maxkamadda waxay ahayd xukunkeeda inay ka fiirsato. Asbaabta aan soo gudbinayne waxaan saldhig uga dhigay intaas. Maxkamadda waxaan uga mahadnaqaa fursadda ayna siisay dhegaysiga asbaabta racfaanka iyo diidmadii ay diiday is-hortaagga xafiiska xeer ilaalinta. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynaa qareennada kalaa qabsanaa.
Asbaabihii uu dul istaagay xukunka. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan ku darsanayaa xoogaa yar oo kooban oo brief ah oo xukunkan ceebtiisa ka mid ah. Xukunkan ceebta uu leeyahay waxaa ka mid ah, mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh ha ila fiiriso xukunka farqadiisa saddexaad iyo farqadiisa afaraad. Ha beejka afaraad iyo beejka saddexaad ha ila fiiriso. Beejka saddexaad, mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, xafiiska xer ilaalinta waxa uu ku soo gudbiyey in faldembiga uu dhacay 10-ka bishii 10aad 2023 abbaaro 8:30 saq dhexe oo habeennimo. Sidaas marka uu ku soo gudbiyey xafiiska xer ilaalinta waa 10-kii bishii 10aad. Bogga afraad ila fiiriso maxkamadda, waxaa ku qoran haddana xukunka in uu leeyahay baaraha kiiska Gaashaanle Xuseen in taariikhdu markay ahayd 10-ka bisha 12aad uu dhahaa. Ila fiiri maxkamadda, tii hore waxay ahayd 10-ka bishii 10aad ay ahayd, 2 bilooda u dhexaynayso meeshaas.
Wuxuu leeyahay 10-ka bishii 12aad abbaaro 8-dii habeennimo oo saq dhexe ah aafal dil ah ka dhacay uu leeyahay Ilix. Marka xafiiska xeer ilaalinta wuxuu hor dhacay taariikhda baarista kiiskauba hor dhacaaba. Meeshaas xukunka waxaa iska hor imaanayo baaraha taariikhda uu ku gudbinayo oo ah 10-ka bisha 12aad. Haddii 10-ka bisha 12aad oo gudbiyo, markaas kadib baaraha waxa uu soo gudbiyey, markaas kadib baaraha waxa uu soo gudbiyaa waxaa soo gaaraysaa xafiiska xeer ilaalinta ay soo gaaray. Markaasuu xafiiska xeer ilaalinta wuxuu u keenayaa maxkamaddii awoodda u lahayd si uu u ballamiyo dacwaddii ayaday ahayd. Meeshaas marka waxaa baxay, waxaa iska hor imaaday xaashidii eedda taariikhda ku qoran tahay oo xukunka ku qoran boggiisa saddexaad iyo baarihii soo gudbintiisii oo ku qoran bogga afaraad. Ceebta ugu weyn oo xukunka uu leeyahay taasaa ka mid ah. Markaa meeshaas ka gudbo, mudana guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta ha ila fiiriso bogga sideedaad ee xukunkan ceebta uu leeyahay. Bogga sideedaad wuxuu leeyahay baaragraafka ugu horeeyo markaa soo akhrisid sadarka saddexaad, wuxuu leeyahay ninkaasi gacantayda kuma dilin. Waxaa hadlaayo meeshaas, waxaa hadlaayo Bilaa hadlaayo. Beejka koowaad waay, beejka sideedaad waay, baaragraafka koowaad safxadda saddexaad. Maxkamadda ha ila fiiriso. Ninkaasi gacantayda ma qabato mana dilaayi ayaan dhahay. Kadib waxaa la i dhahay halkaas noo istaag, sidaasi ayaan waardiyo u galay. Isla markaasna wuxuu leeyahay goobta ma joogin. Marka haddii lagu sheegay in Bile goobtaasi uusan joogin, haddana xukunka uu ku soo saaray saddex qofood inay dil geysato, haddana
Abukaata ma hayno, noo tilmaam.
waa kuu tilmaamaya.
Haye,
Bogga sideedaad ma soo bixisa?
waa haynaa.
Bogga sideedaad waxaa fiirisaa sadarka saddexaad, fiiri.
Haye, waxaa la dhahay guriga macalin saas miya?
Guriga macalinka aan aadno, annaga waan ka diiday uu yidhi, waan ka diiday, ninkaasi gacantayda ma qabato mana dilaayey ayaan dhahay.
Haye, ka soco. Haye, hadalka ayaa dhahaya.
Soo akri, fiiri bogga ka horeeya, fiiri toddobaad bilo waayo
Duluca la galay mise asbaabta racfaanka lagu jiraa weli?
asbaabaa ku jirnaa.
Asbaabta kamid maahan, waa abukaatuhu soo qortay, kamid maahan maaragtay warkan hadda asbaabta.
Ya
Asbaa afeet asbaa afeet
ha dood afeedkii waa
Doodafeed miyaa la gaaray marka?
asbaab
asbaabta raacinaya,
Doodafeed duluca kamid tahay asbaabta ku koobnaada abukaatu.
asbaabti waaye, asbaabtiaan ku jiraa.
dulucaha aada
Duluc maba u gudbinba, xukunkan ka hadlaaya, asbaabtiisu ceebtiisaan ka hadlaya xukunka uu leeyahay.
xukunka ceebta ka hadla dulucaha aada.
Ha ma aadinba. Marka maadaama uu sheegtay saaxiibkay Bile inuusan goobtaasi joogin, xukunkii waxaa lagu sheegay in saddex qofood ay dil ku geysteen. Cayubta uu leeyahay xukunkaa ka mid ah. Sidoo kaleeta maxkamadda ha ila fiiriso beejka 10aad, ha ila fiiriso beejka 10aad, gebagabada xafiiska qareennada ay soo gudbiyeen, farqadiisa 11aad. Farqadda 11aad, mudane guddoomiye garsoorayaal, maxkamadda waxay ku sheegtay mar haddii aan la sheegin Bile inuu meesha guriga ah uusan difaac ka galin isagoo ka ilaalinayay rag kale, laakiin uu ka joogay meel bannaan ah. Midda labaad fiiri, 12 haddana wuxuu leeyahay mar haddii uu sheegay sheedda shishe ee guriga inuu difaac ka galay, isla markaasna aan maxdarka ka sheegay inuusan xabado ridin balse uu la socday Nuur waay. Taasna Nuur saasuu sheegtay, Bilana saasuu sheegtay. Ayadoo labadii saas sheegteen ee maxkamaddii haddana waxay ku riday xukun dilahay ku riday. Waa asbaabta xukunka uu u gafsan yahay ka mid tahay. Intaas markaa ka gudbo, midana guddoomiye garsoore, maxkamadda ha ila fiiriso bogga 11aad, ha ila fiiriso ee asbaabta xukunka. Xukunkan ceeb aad u fara badan uu leeyahay. Boggaas markaan tagno, maxkamadda ha ila aragto 1, 2, 3, 4, 5, 6, ha ila aragto baaragrafka lixaad oo dhahaya markay aragtay qiraalka eedeysanayaasha kale ah Nuur, Shucayb, Bile si waafaqsan 28 oo Oo lagu kabayay tiri, fiiriyaa maxkamadda, oo lagu kabay inay tageen guriga macalinka saddex lagu sii kabay ou dhahay, haddana laba ay gashay. Marka haddii lagu sheegay inay laba gashay, way saddex loo xukumay haddana? Waa waxyaabaha lala yaabayo cajiibka ah. Xukunkiyaa lagu sheegay, asbaabtiisii loo soo qaatay waaye, tiirkii waaye, guriga tiiraa lagu dhisaa, xukunka tiirkiisii asbaabtaa ahaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, wax ka sharaf. Haddana tiirkii isaga ahaa ah wuxuu khilaafayaa xukunkii lagu dhisay uu khilaafaya, oo wuxuu leeyahay laba qofood hadduu ku sheegay ee hal qofood oo uu ka reebay asbaabtii, sabab haddana saddex qof dil loogu xukumay. Waa cayuubta xukunka uu leeyahay. Intaas markaa ku soo gabagabeeyo, mudane guddoomiye, garsoorayaal, xukunkan sumadiisu yahay 8/24, soona baxay 27-kii bishii labaad 24. Sidaasuu wuxuu ku yahay xukun aan dhammaystirmin, asbaabihiisuna ay iska hor imaanayaan, wuxuuna khilaafsan yahay qodobka 121 farqadda labaad xarafka a oo sheegaya hadday iska hor imaadaan asbaabaha in xukunku uu noqonayo mid baaba ah oon waxba ka jirin. Maxkamadda waa mahadsan tahay waktiga ayna siisay. Waxaan ku wareejinaa qaleen kalo saaxiibka.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?